International relationsku waxaan ku qeexnay inay tahay xidhiidhada ka dhexeeya dowladaha. In ka badan 200 iyo dhowr dowladood ayaa caalamka ka jira. Marxalado kala duwan ayay dunidu runtii soo martay. Waxaan odhan karnaa markaan ka hadlayno diblomaasiga iyo international relationska, xidhiidh baa ka dhexeeya. Sometimes international relationska waxa lagu qeexaa inay diplomacy tahay, diplomasigana waxa lagu qeexaa inuu international relations yahay. Waqtigoos ka kooban maanta bal waxaynu aada ula faguri doonaa ama aanu aada u gelgeli doonaa safaaradaha, embassieska, shaqooyinka ay qabtaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay waxyaabo fara badan oo ay ka midka yihiin ambassador. Waxaad kaloo muuqday consular waxa la idhahdo, waxaad kaloo muuqday waxa la dhahdo DG Affairs, waxaad kaloo muuqday waxa la idhaahdo envoy ama ergey, waxaad kaloo muuqday waxa la idhaahdo representative ama wakiil, sida ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan oo kale. Waxyaabahaas dhan waxay leeyihiin shuruuc, mabaadii ay runtii ay ku qotomaan. Shuruucda ay ku qotomaan runtii waxaa lagu sameeyey shirar fara badan oo la isugu yimi. Waxaan shalay soo sheegnay in nidaamkan casriga ee dowladuhu uu yimi 1648-kii, kadib markii 30 sano reer Yurub ay dagaal iskula jireen. Laga soo bilaabo 1648-kii ilaa qarnigii 19aad waxaa dhacay heshiisyo fara badan. Heshiisyada inta badan waxaa maqasheen waxa la dhahdo conventions, heshiisyo fara badan baa dhacay markaa oo lagaga hadlayay waxyaabo gaara sida Convention of the Sea, Convention of the Human Rights oo kale. Waxaa jira sidoo kale convention. Marka ka hadlayno waa heshiis. Heshiisku inta badan laba siyood buu dhacaa: mid laba dowladood ka dhexeeya, sida treaty baa la dhahdaa. Mid ka badan laba dowladood waxa ka dhaca ama lix dal, shan dal na waxaa la dhahdaa convention. Marka dhammaan conventionska waxaa asaas u ah United Nationka ama Qaramada Midoobay. Waxaana horgal u ah oo inta badan hogaamiya wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, France, Germany, Ingiriiska iyo dhammaan xulufadiisa. Maadaama markaa conventionskaasi ay dhaceen, markaan ka hadlayno diblomaasiyadda, haddii wadan uu waddan kale ku xadgudbo, yaa qabanaya? International Court of Justice waxa la dhaha jira ama maxkamadda caalamiga ahayd oo ku maqasheen inay ku guda jirto badda ay Soomaaliya, Kenya ay ku muransan yihiin. Waxyaabihii markaa khilaafaadka diblomaasiyadeed dhaca ee interstate relationska labada dal u dhexeeya waxaa xaliya International Court of Justice. International Court of Justice waxay raacdaa inta badan heshiisyo dhammaan dowladaha caalamka inta badan badankoodu ay saxeexeen. Waddan kasta waxaa loo ogolyahay hawadiisa in go-aan inuu yeesho, badiisa marka la cabiro inta ka soo hadha territorial sea baa la idhaahdaayo. Marka dekeda la cabiro waxaa loo ogolyahay waddanka marka xeebtiisu dheer tahay in 22 kilomitir uu yeesho. Waxaa sidoo kale loo ogol yahay marine resourceka xagga hoose dalku intuu yeelanayaa, taasna sharci baa xadidaysa. Waxaa kaloo jira hawooyinka ama airspace-ka waxa la idhaahdo hawada oo international aviation waxa la idhaahdo ay maamusho, iyana in go-aan baa la ogolyahay. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxaa lagu sameeyey diplomacy waxa la idhaahdo. Markaa diplomasigu marka ka hadlayno inta badan waxa weeye wuxuu dhashay dagaalkii labaad dunida markii uu dhammaaday wixii ka dambeeyey ayaa la isku dayey in la sameeyo markaa khilaafaadka iyo waxyaabaha lagu xaliyo markaa si yaroo fudud oo hawliya. Waa maqasheen in badan hebel waa diblomaasi. Diblomaasi waxa weeye hebel dee dagaalkii waxaa ma yaqaanay, laakiin siduu waxa ku xaliyaa waxa weeye waa si yaroo heshiis mutual benefits ah oo labada dhinacba markaa ay ku gaadhaan waxa ay ku heshinayaan in dhinac walba uu ka helo faa'iido. Marka diblomaasi waxaan odhan karnaa waa hab diblomaasiyadeeda fudud oo lagu xalinayo khilaafaad ama heshiis ka dhex dhaca dowlado ama individualski. Si guud markaan eegno, waxaan maqashaa safaaradaha caalamka ka jira ama dowlad heblaayo, wadan heblaayo safaarad ku leedahay, embassy.
Shaqooyin fara badan bay safaaradahaas qabtaan, cilmi fara badan baa ku duugan oo kolle laga yaaba inaan hore u maqlo maanta maqashaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay qabtaan waxa weeye inay waddankooda wakiil ka noqdaan. Waxyaabaha aadka la yaabka u ahna waxa weeye immunity iyo privileges ama xuquuq iyo ay leeyihiin ka duwan dalka kale. Tusaale ahaan, safiirka dal ee dal kale u joogaa hadduu qof jiidho ama hadduu qof dilo ama sharciga traafiga ama sharciga cashuuraha ma qabto intaba. Ninka safiirka hadduu halkaa laamida qof ku jiidho lama xidhayo, waddankaa uu joogana laguma maxkamadaynayo. Sharci baa jira, waxaa awood leh waddankaa uu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxaa la idhahdaa safaaradda ay dalkaasi ku taallaa, compoundka dhismaha ay ku taallaa waa territoryga waddankii ay ka wakiilka ahayd. Sidoo kale iyana waxaa aada la yaab u ah in passageska ama waxyaabaha safaaradda soo gelaya international uu dhigayo inaan la baari karin, waxay doonaan ha noqdaanbe. That's why baa inta badan ay soranaysaa markaa waddamada reer galbeedku, sida shalaba sheegnayba, waxay isku dayeen qaab kastoo markaa iyaga u raaligelinaya ama qaab kasta oo iyaga favour garaynaya inay ka sameeyeen diblomaasiyadda. Kolay sidaas waa si guud baynu uga hadli doonaa. Waxaan si deeply u gelgeli doonaa slideskan, waqtigu iska kooban yahay, sharaxaad guudna runtii aan ka bixin doonaa. Marka koowaad, waa maxay muhiimadda loo baranayo diblomaasiga ama ujeeddada guud aan u baranayno in diblomaasiyada aan barano? Maadaama ay jiraan separate political units ama dowlado caalamka oo kala gedisan, dowlad waliba markaa shuruuc iyo dhaqamo ay leedahay, dowlad waliba ay leedahay dhaqaale u gooniya, culture u gooniya, waxbarasho u gooniya, dad gaara ay leedahay, waxaa muhiim noqotay runtii in la barto oo laga gun gaadho. Ta kale muhiim ka dhigtay waxa weeyana, maadaama dalalkaasi ay xidhiidh samaynayaan, xidhiidhkaasoo ku salaysan markaa international process, hab caalamiya, waxaa loogu talagalay inuu noqdo hab nidaam saxa oo waafaqsan shuruuc ka wada dhaxaysa dhammaan dalalka caalamka. Waxyaabaa kale ugu muhiimsan waxa weeye waa instrument of foreign policy. Foreign policyga inta badan waxaa maqashay Ministry of Foreign Affairs ama wasaaradda arrimaha dibaddu. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa taqaabaysa isla markaasna nidaamka iyo salka u dhigta siyaasadda arrimaha dibadda ee waddan, waa ta magacooda safiirada ama ambassadorska, waa tala macaamusha hay'adaha internationalka ee caalamiga sida UN-k ee waddanka ka baxsan. Marka laga tago head of stateska, waxaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba waddamada caalamka horumaray inta badan markay wasaaradda arrimaha dibadda samaynayaan, waxay leedahay shuruuc iyo nidaam u dejisan oo la dejiyo. Waxaa fadhiya dhammaan dowladaha caalamkaba intaasoo qof expert oo ku takhasusay oo nidaamka kaa dejiya. Wasiir kasta oo yimaadaana runtii waxba kama bedelo, laakiin nidaamkii saxda ahaa ayuunbaa inta badan la raacaa. That's why baa inta badan waddamada third worldka ama waddamada dunida saddexaad, wasiir weliba markuu yimaado, inaguba ku jirno, inuu wax kaloo isbeddel kale uu keeno, laakiin nidaamkii hore saxda ahaa ee jiray aanay cidina raacin. Waxyaabaha markaa aanu baranay diblomaasiyadda waxa weeye the use of soft power, in la isticmaalo awoodda fudud. Waxaa jira hard power iyo soft power wax la idhaahdo. Soft powerku waxa weeye dadka ideology ahaan iyo fikir ahaan in loo bedelo. Waad ogtahay oo xilligii Cold Warkii socday ama xilligii 80-aadkii, dhammaan waddamada haddaan Geeska Afrika la eegnaba, aan ka soo bilowno dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barre, dheergigii Etoobiya aan eegno, Afrikada hoose aan isaa u eegno, dictatorial regimes ba ka soconayay, waxaana la isticmaalaya hard power. Laakiin imika waxa ugu muhiimsan waxa weeye soft power, in qofka si yaroo fudud fikirkaaga aada uga dhaadhicinayso, in ideolojiyada aad ku gudbin karto fikirkaaga, in Waxaa maqasheen inta badan in safaarado fara badan oo dunida ka mid ihi ay saameyn ku yeeshaan waddanka ay joogaan qalalaasaha ka socda, inay hubeeyaan jabhadaha mucaaridka, inay gacan siiyaan xisbiyada mucaaridka. Taas waxaan odhan karnaa waa soft power, waa nidaam system qarsoon. Maxaynu ku qeexi karnaa haddaba diblomaasiga? Qeexidiisu maxay noqon kartaa? Simply wuxun bay noqon kartaa uun waa maamulidda xidhiidhka xidhiidhada caalamiga by negotiation, iyadoo wada xaajood ama wada hadal lagu dhammaystirayo. Marka waa maamulidda xidhiidhada caalamiga iyadoo lagu salaynayo negotiation, oo labada dhinacba marka ay ku heshiinayaan waxay isla ogol yihiin, oo labada dhinacba mutual benefits ama mutual concerns ay ugu jirto. Sidoo kale Oxford Dictionary wuxuu dhahdaa waxa weeye socodsiinta ama apply-garaynta intelligencega and tactiga to conduct official relation. Waxa weeye in waddan waliba horta caalam ka mid wuxuu ku horumari karaa ama uu awooddiisa runtii kusii horumari karaa marka intelligencegiisa ama sirdoonkiisa uu aada u xoojiyo. Sometimes waxaa dhahaa diblomaasiyaddu waa hab ka mid ah qaabka loo horumarin karo ama loo tadawuri loo tadawur horumarin karo xidhiidhada officialka ka dhexeeya stateka, iyadoo lagu apply garaynayo qaab sirdoon ama intelligence. Marka markaan ka hadlayno sirdoonka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qarnigan 21aad safaaraduhu ay shaqadooda u taagan tahay ama spy agencies. Waddan walibana wuxuu inta badan awoodda saaraa, waa la socotaanoo iminka xilligii Cold Warki ama wixii ka dambeeyey oo kale, intelligence ama sirdoonka Ruushka, sirdoonka Ingiriiska iyo ka Maraykanka ayaa in badan runtii tartamayay, iyo ka Yuhuudda. Sheekooyin fara badan runtii waa ka maqashay dad shakhsiyaad ku saabsan. Markaa sidoo kale waxaan odhan karnaa diblomaasigu wuxuu awoodda saaraa intelligencega. Sidoo kale waxaan odhan karnaa diblomaasigu waxa weeye marka la isku daro arrimaha siyaasadeed, arrimaha dhaqaale iyo arrimaha military ee dhinac walba wadan waddan kale la yeelanayo, in runtii wadaxaajood iyo isafgarad runtii lagu dhammeeyo. Waxaan markaa eegi doonaa nooceebay diblomaasiyaddu runtii ay u kala bixi kartaa. Laba nooc baynu odhan karnaa ayaa ugu muhiimsan. Mid waxaan odhan karnaa waa taa dagaalkii qabooba, tusaale ahaan Cold Warkii oo kale ama Nazi Germankii oo kale, Italy oo kale. Waxyaabihii inta badan ay isticmaalayeen waxay noqonaysaa the warrior diplomacy. The warrior diplomacygu inta badan wuxuu isticmaalayaa in awooddiisa iyo dhammaan wixii militarigiisa iyo wixii wada hadale wadamada kala dhex maraba inuu ku xaliyo qaab aan ab diblomatic ahayn, laakiin dagaal toos ah. Waayo waxaa ku cad in xilligaa Soviet Unionka iyo NATO ay isticmaalayeen wadamada ay ku tartami jireen inay hub siiyaan. Soomaaliya oo kale Soviet Unionka hub fara badan siinayay, NATO iyo reer galbeedkuna sidoo kale waa la socotay in Etoobiya ay iyana gaashaanburay sameynayeen, hub siinayeen. Marka noocaa waxaa la idhahdaa warrior diplomacy. Ta kale soo hadhay waxa weeye shopkeeper diplomacy. Macnaha waxaa lagu matelay qof dukaan haya isaga qof. Siyaasaddaas inta badan waxa weeye waa open minded, waa mid maskax furfuran runtii. Waata inta badan iminka ay caalamku ama dunidu ay isticmaalaan oo la doonayo in si fudud wax lagu kala furfuro, in xulufaysi la samaysto, in dunida lasii kala qayqaybiyo. Waana practically waata Maraykanka iyo inta badan xulufadiisu ay isticmaalaan. Waxaa kaloo jira Xilliyada markaa diblomaasiyadda weli ku dhex jirnaaye, laba shay baa ugu muhiimsan marka diblomaasiyadda lagu dhex jiro oo xidhiidhada inta badan treatieska ama heshiisyada ay dowladuhu kala samaystaan, mid qarsoon iyo mid muuqda. Secret treatygu waa treaty inta badan u dhexeeya dowlado, laakiin aan la reveal garayn, oo shaqooyinka inta badan safaaraduhu ay qabtaan weeye. Waxaa ka mid a isxulufaysiga. Ka kalena waxa weeye mid aan secret ahayn laakiin la shaaciyo, oo sida Cold Warkaas oo kale ah, oo la idhaahdo NATO intaasoo dalbaa ku xulfoobo ku midoobay, Waarsana intaasoo dalbaa ku midoobay. Marka inta badan siyaasadda dambe caalamka dunidu waxay u badan tahay mid secret ah oo hoose. Tusaale ahaan, Bariga Dhexe ama waddamada Islaamka ee Carabta waxaa ku tartamaya Turkiga ama quwadaha Bariga Dhexe. Ma jiraan dee isma muujinayaan oo odhan maayo intaasoo wadan baa ama Qadar la socda ama Imaaraats la socda ama Egypt, laakiin waa heshiisyo hoose. Waxyaabaha dunida ka wadaana waa waxyaabo inta badan invisible aan la arkayn, laakiin heshiisyo hoose ayaa inta badan dhacay. Waxaa kaloo aada u muhiima inta badan maqadeen summit waxa la idhaahdo. Summitku waa shirarka ay isugu yimaadaan foreign affairska wadamo, head of stateska, sida G8 summit oo kalea maqashay wadamada sideeda. Summitska inta badan waxaa la dhahdaa summit of diplomacy, oo waa maqasheen inta badan wadamada heblaaye ayaa meel heblaaye isugu yimi oo qaraar bay soo saareen, iyagoo ka wada xaajoonaya waxyaaba international issue-ga. Waxay noqon kartaa global warming oo kale, dunida sii kululaanayso kalea shir lagaga wada hadli karaa. Waxaa lagaga hadli karaa international crime oo kale, oo ka mid tahay sida pirates oo kale, shirarka burcadbadeed oo kale. Waxaa laga wada hadli karaa shirarka inta badan migrationka ku saabsan iyo dadka qaxootiyada ah ee dalalka kale u qaxa. Waxyaabahaas dhan waxaa la dhahdaa summit of diplomacy, waayo intaasoo waddan baa ku xalinaya dhibaatooyin ama problem hortaagnaa qaab isafgarada. Cidda shirkaa ka qayb gashaa waayo markaa waa wasiirka arrimaha dibadda ama the head of state. Head of statena wuxuu noqon karaa waa madaxweyne. Wadamada qaar way kala duwan, qaarna madaxweyneyaal bay leeyihiin, qaarna inta badan waxay isticmaalaan prime minister, ra'iisul wasaare. Marba cidda awoodda leh ayaa head of state la dhahdaa. Sidaas daraaddeed G8 summitkaasaa muhiim u ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay qabtaan oo kale waxaa ka mid ah regionalka, sida IGAD oo kale, Intergovernmental Organization for Development, IGAD xarunta Jabuuti tahay. Waxyaabaha conflictska Geeska Afrika ka jira ayay marar Jabuuti isku yimaadaan, qaraar bay runtii ay ka soo saaraan. Waxyaabahaas markaa waxaa la dhahdaa summit of diplomacy. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shirarka caalamiga, oo shirarka caalamiga caalamka inta badan waxa yaabaa shirar caalamiga, tusaale ahaan xanuunada coronavirus oo kale, sida hore soo sheegnayba, arrimaha inta badan badaha, waxyaabaha inta badan hazardous waste-iga badda lagu tuuro, waxyaabaha wasakhda, tusaale ahaan waxbarashadoo kale, xuquuqda carruurta oo kale, caafimaadka. Kuwaasina waxay noqonayaan waa arrimo diblomaasiyadoo lagu xaliyey conference ama international conferences. Taasna markaa waxaa ka soo bixi karta waxyaabo midho dhala. Waxaa kaloo muhiim u ah shirarka caalamiga inta badan kolay imika yidhaahdeen lagaga hadli jiray hubka dhigista ama disarmament. Waxyaabo kale muhiimka waxaa ka mid ah sustainable developmentiga iyo environmental issue-ga. Intuba waxaan odhan karnaa waa shirar caalamiya oo lagu dhameeyey.
Global problem ama dhibaato guud oo runtii dowlad caalamka haysatay si collective ah. Waxyaaba kale eegi doona waxaa ka mid ah economic diplomacy. Waa aragteenoo inta badan waxaa la dhahdaa waddan heblaayo wuxuu ku xadgudbay xuquuqda nooca ee noocaasa. Kadib markaa waxaa la saarayaa, bay dhahdaan, economic sanction, cunaqabateyn dhaqaale ama economic embargo wax la dhaahdo. Waxaa kaloo maqasheen Soomaaliya oo kale waxaa laga mamnuucay inay hub soo iibsato muddo intaa leeg. Waxyaabahaas dhani waxyaabo inta badan hab diblomaasiyadeed lagu soo saaro oo markaa stateska ama United Nationka ha noqdaan oo ururada guud ee caalamka generalka ha noqdaan ama kuwa maamul goboleedyada ha noqdaane sida African Unionka ama European Unionka, waxay doonaanba ha noqdaane, waxaa loogu talagalay in lagu xaliyo dhibaato haysata gobol ama dhibaato haysata si guud caalamka. Waxaa ka mid ah tii Ciraaq oo kale sanctionskii, waxaa ka mid ah economic sanctionskii Cuba, waxaa ka mid ah waxyaabihii inta badan la isticmaalayay dagaalkii qaboobaa ee dunida, cunaqabatayntii kala duwaneyd. Waxaa kaloo ka mid ah soo hoosgelaya, maadaama dhaqaaluhu caalamka inuu ka wada dhexeeyo, in waxyaabaha drugska in iyadana la xadido dhoofintooda iyo iibgoyntooda iyo iska gudubka caalamka intaba. Waxyaaba kale muhiimka ah ee diblomaasiyadda lagaga hadlo waxaa ka mid ah nuclearka, nuclear capability-ga. Marka waxaa jira shirar fara badan oo inta badan lagaga hadlay in nuclearka la yareeyo, in waddanka nuclearka ahi uu raaco shuruuc gaara. Inkastoo waddamada reer galbeedku ay haddana sida doonaan u isticmaalaan, laakiin haddana waxaa jira nidaam iyo sharci xadidaya samaynta nuclearka, proliferation wax la idhaahdo, oo lagu xadidayo si dhibaatada ay keeni karaan ee dunidu ay runtii aada u yaraato. Intaa waa fahamtay ma doodada isku qabtay ha.